Kulan lagu weynanayay dhalashada Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, loogana soo horjeeday aflagaadadii kasoo yeertay madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa lagu qabtay mid ka mid a dugsiyada waxbarashada ku yaala magaalada Garowe, kaasoo lagu magacaabo Imaam Nawaawi. Ardayda, macalimiinta iyo maamulka dugsigaasi ayaa waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin hadalka kasoo yeeray madaxweynaha waddanka Faransiiska, kaasoo maalmo ka hor sheegay in dalkiisa uu sii wadayo aflagaadada loo geysanayo Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee. Waxay sidoo kale muujiyeen xuska dhalashada Nebi Maxamed oo ku beegan 12-ka bisha Mawliid. Waa kuwan qaar ka mid a macalimiinta, maamulka iyo ardayda oo arrintan ka hadlaya.
الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid dulqaad badan, dulqaad oo dhan isagaa loogu yimaadaa. Arrimahaasi oo dhan marka laga warramaya sharaf iyo qiimo marka laga warramayana, waxaan soo xasuustaa iyadana tudcii ku soconaya xarafka shiinka, shariifun wahwa shaaficun laa shakka yowma wacdihi ah. Maxay shay walba wanaagsan oo sharaf leh xaggay ku dhammaystiran tahay? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayay ku dhammaystiran tahay.
Faransiisku marka wuu dhadhamiyey jaa calaacalkii waa bilaabay. 2 maalmood gudahooda dhaqaalihiisu hoos baa u dhacay, sababtaa dalka muslimiinta oo dhan waxay joojiyeen wax soo saarkii Faransiisku lahaa ay gadan jireen. Dalalka kalena marka taasay ka cabsanayaan ma ahane, cod dheer ayay ku dhihi lahaayeen, soo maaha? Innaga marka adoo muslim ah oo wiil muslima ku dhashay oo Garowa jooga inaad intaa baxdo ra'iislaa tagto oo sidoodii usoo jarato, ma xaq bay noo tahay? Inaan sidooda u labisano ma xaq bay noo tahay? Inaan sidooda u xidhanno ma xaq bay noo tahay? Hadde damiirkaagu waa in uu shaqeeyaa.
Adduunka waxaan ka dhacayaay innaga culays badan ina kuma qaban karo, keliyata inaan shucuurkeenna muujinno oo rasuulka Ilaahay maxabbadiisa iyo jeclaantiisa aynu muujinno, li'annahu waynu fahamsannahay meesha uuna ka joogay. Laqad manna allaahu cala almu'miniin id bacata fiihim rasuulan min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba waalxikma. Aayadda ay leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu ugu manno sheegtay muslimiinta, dadka mu'miniinta ah, inuu u soo diray rasuul min anfusihim.
البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
Cabdiweli Maxamed Sheekh, telefishinka Dalsan, Garowe.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.